Ugu dambayntii waxaa halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ardadii qalinjabinaysay ee dufcaddii labaad ee Maryan Binti Cimraan ee maanta loo fadhiyey xafladooda.
Laakiin sac isnuugahay, sac isnuugahay, aniga kama qarina. Waxaan yidhi agoontan iyo dhibkeeda, saca waa sac isnuugahay. Aniga nadiif niima geyn kari. Haddaan nii geyn waxaad ka helaysiin malaha. Niman baa laga sheeganayaa la dhaho Kenya Power and Lighting. Waxaa anaga caada noo ah inaan aad u calaal, laakiin aniga soonkan boqolkiiba waxaan dhihi Kenya Power Lighting boqolkiiba waxaan siinayaa 90. Arrinta kale ee maalin hore laga dhawaajiyey, jidkan Kismaayo Road ee suuqa kasoo bilowmanay ilaa iyo suuqa xoolaha ku dhammaanay, dhaqaalaha meesha ku baxaya waan ognahay. Kenha lacag badan ma hayso, laakiin lacag 400 oo milyan baa la sheegahayay. Wadadan in nagala sugan aad iyo aad u rabnaa. Wadadan bilicdii magaalada waaye, waa wadada magaaladan u weyn. Qaabka iyo dhismaha loo wado waa dadkii o dhan kuma farxin. Ilmahan sida la sheegay, qaar waxaa jira aan waalid ba lahayn. Hadda maanta marka la xiro, ilmihii waxay u baahan yihiin tigid, tigid bay u baahan yihiin. Qaar baa Saangur iyo Balambala la geen, qaar baa Madoogash la geen, qaar baa xaggan qaxootiga loo wadaa, qaar baa inta ku haray. Inta ku haraysa nafteedna raashiin bay leedihiin. Bal annagana faraqa aan furno. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mheshimiwa Meja Deqow, culummada, duqeyda, waalidiinta dhammaan, assalaamu calaykum. Mahadoo dhan Allah subxaana wa tacaala bay u sugan tahay caafimaadkeeda bishii Ramadaanna siiyey iyo cibaadaadka. Maantana aan isku imaanay xafladdan Maryam binti Cimraan. Waxaa la dhahay waa qalinjibin. Ani qalinjibin ima aha, laakiin agoontan iyo daryeelkeeda ayaa aada iiga weyn qalinjibintan iyo graduationka. Waxaa yeelay, siduu Sheekh Cabdiraxmaan sheegay, aniga waxaan ka mid ahay bahdan Maryam binti Cimraan. Dhib may soo marin, maxaa yeelay dhib yani raashin la-aan iyo dhaqaalo la-aan iyo waxa la arkay, laakiin dhib may soo marin. Gabdhahan ayagaa ishilqaamay. Biilka annaga aan siina yay qaarkood keeni jireen meesha. Marka wax garab e may haysanin, ayaga unbaa un ishilqaamay. Meel aysan teginna male. Nairobi tageen, waddanka meelo kale tageen, Gaariskan meelay soo taabanin male. Aad bayna u dadaaleen xaqiiqatan. Waxaan u malaynayay hadda agoontan, ani macad ma dhahay, laakiin meeshan agoontan way yar caga dhigata, laakiin baahidana ma dhammaanayso. Wax hayad oo garab siinaysana ma laha. Waxyaalo fara badan oo aniga intaan ka ogyahay aan wallaahi qiso ahaan aan aad u arkaa jirta. Waxaa ka mid ah gabadha takhtarka meeshan joogto ee la dhahaa Caasha, yaa wiil koolo dhuuqaya aragtay. Koola inuu munyo yahaan u malayn, waa 5 jir sida ani lii sheegay. Way soo qaaday, meeshan agoontaa la keenay. Ninka waxaa la dhahay 4 iyo 5 garangaris baa loogu qabay, wiilasha kale u qabay sida lii sheegay. Gudniin bay ku xijisa ninka. Maanta diin baa la baraya. Waa wax adiga iyo aniga iyo mas-uuliyiinta iyo culummada aan arkayna, aan ka indha qabsanay, yay gabdhahan arkeen. Hadday awoodeeda iyo tabarteeda ay lahaan lahayeen, sheekhan ilmaha koolada dhuuqaya ee county assemblyga iyo SUPKEM ayagaa gacanta ku qaban lahaa. Ninkan kale ee hadda deeqda bixiya ee garabka sii waa nin tujaar ah, xooluu leey. Ilaahay baa ku nimcaystay xoola, laakiin Ilaahay owlaad ma siinin. Haddee waxaa la yidhi cudur kasta iyo dhib kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala u keenay, daawadeeda iyo maxaa la dhihi jiray, dhowdeedana way jirtaa. Ninkii Ilaahay wuxuu waafajiyey agoontan inuu raashiin iyo garab siiyo, Ilaahay asagana dhashi wuu siiyey. Hal kilax maaha, nin Tanzaniyan buu sheegay, laakiin ani dad kalaan og yahay.
Aniga naftay Xasan Geley markii wax yarkoo culaysyaal qabta kabtan baan tacliish ka soo qaataa. Dowladdan isku dayna hadda ka horo markii la aas-aasay inay governorga iyo dowladda ay garab siiso. Shan iyo afar jeer baa biyo booyadda biyaha aan kusoo xirnay oo biyaha bilaash la siinahay. Ka dambana waan weyna. Waxaan xasuusanahay Maryan iyo Gini iyo Carfoon iyo xaafadday igu imaadeen. Waxaan u malayn soonkii ka hore ay ahayd, soonkii inay ka horeysaan u malayn, soonka dhexdiisa miyay ahayd, soon ka hore ahayd. Iyo xaafadayda igu imaadana waxay dhaheen, "Niyow Geeley, adin baa mas-uul Maryan binti Cimraan waad ka haysaa dhibkeeda, governorga nooge, Nadiif Jaamac nooge, ama gurigiisa nooge ama xafiiskiisa nooge." Nimaya waxaan yidhi aniga inaan been nii sheega maaha. Waxaan maqli jiray sac, neefka saca midna waa la maalaa oo waa lagu degaa, soo ma la dhihi jirin? Saca waxaa ugu fiican midka la maalahay, laakiin sac isnuugahay, sac isnuugahay aniga kama qarina. Waxaan yidhi agoontan iyo dhibkeeda, saca waa sac isnuugahay, aniga Nadiif niima geyn kari. Haddaan nii geyn waxaad ka helaysiin malaha, haddaan nii geeyana waxaad ka helaysiin malaha. Waxyaalaha kale ay Maryam bint Cibraan iyo macadkan ay sameeyeen waxaa ka mid ah, waxaan garanay sanadkii hadda aan soo dhaafnay, niman Carab miyo Turki miya oo deeqbixiyaal bay heleen oo agoomaha u gargaaraysa. Khayr Allah siiyo chiefkan way u yeereen ilmaha. Waxaan u malaynay kulli wuxuu u gooyey warqaddii dhalashada. Kuwii inta joogana wax baa la siiyey in ka badan oo ilaa iyo 150 ah oo agoomaley oo magaaladan dhexdeedana ma sheegi kari. Nin dad baa ilaa iyo 200,000 la siiyey. Fadliga iyo networka lagu keenana waxaa iska lahaa gabdhaha. Marka baahida diinta way iska badan tahay, laakiin meeshan waa agoon, agoonnimo. Agoontana waxaan u malaynaa aniga caamadan Sheekh Meejadeeqow iyo ani iyo anaa caamada u weyn. Kitaabka Qur-aanka waxaan u malayn ilaa iyo 23 jeer baa lagu sheegaa agoonta. Fadligeedana Rasuulku waa kii labada farood intuu isku qabtay uu yidhi, "Ninka agoonta barbaariyo u gargaaray, aniga asagana saan baan nahay." Meeshan garab bay u baahan tahay. Carabtii loo carari jirana ma laha. Alfaaruq baa udumaysaaba oo iskuulkii secondaryga laga xiray. Maanta haddaan Carabtii u carar laheenna, Iraan baa qaraacaysaaba, ayadaa dekan dekan laga dhigaya. Markan waxaa waaye wixii annaga aan haynay bilcaantan meesha, bilcaanta iyaga naxariis ku soo hartay iyo culummada. War faraqa aan furno. Majadeqow, mheshimiwa, adiga inaad noo hor qaado fundraising weyn, culummadana garab eh, annagana local leaderska garab baan kuu siinaynaa. Meeshan waqaf in loo hagaajiyo. Waxaa yeelay hadda haddii la dhaho 10 milyan baa loo guri oo laq oo leef bay noqoni, 10-ka milyan sanad gudaheeda inay ku dhamaataan laga yaaba. Laakiin haddii meel loogu dhiso, waa waxtar bay u noqoni. Markaan aniga gabdhahan waxaan ku dhihi lahaa, Maryam Dhicis iyo Geni, dadaalka sii wada. Ayu shay hadduu diin yahay, weligaa ha ka murgin. Waxaad Ilaahay dartii u samaynaysa, culeys kastoo kugu imaado, culeys kastoo kugu imaado, adig qiblada u jeeso. Ilmahan sida la sheegay, qaar waxaa jira aan waalid ba lahayn. Hadda maanta marka la xiro, ilmihii waxay u baahan yihiin tigid, tigid bay u baahan yihiin. Qaar baa Saangur iyo Balambala la geyn, qaar baa Madoogash la geyn, qaar baa xaggan qaxootiga loo wadaa, qaar baa inta ku haray. Inta ku haraysa nafteedna raashin bay leedihiin. Bal annagana faraqa aan furno. Ma ogi in la yaboohi doono, ma ogi inay cumaamad la dhigi doono. Wax la'aan un maanta meeshan yaan oga tegin. Insha Allahu hadafkii aan lahayn way gaari doontaa. Waxaan aad u jecelahay garab istaagga culummada. Fidmadii maalin hore meeshan ka imaatay, ayagaa u garab istaagay. Intan dambena waxaan rabaa culummada inigoo isku duwan haddii la arko madaxda, ninkii wasiirkii wezi vaa viatu ya Aadan Barre Adiga waxaan rabaa Aadan Bare inaad soo qabato, insha Allah. Meja noken xirko niman baa laga sheeganayaa la dhaho Kenya Power and Lighting. Waxaa anaga caada noo eh inaan aad u calaal, laakiin aniga soonkan boqolkiiba waxaan dhihi Kenya Power Lighting boqolkiiba waxaan siinayaa 90. Aad bay u dadaaleen, laakiin meja madaxweynaha ballan buu naga qaaday, Wajeerna ballan buu ka qaaday, Mandheerana ballan buu ka qaaday. Ballantii Mandheera waa loo oofiyey oo generatorka iyo enginka waa loo geey. Ballantii Wajeer waa laga qaaday, tii Garis ayaa dhiman. Waxaan rabnaa annaga transformergaas, insha Allahu. Waxaa yeelay nawaaxigan hadda aan joogno, Buula Tawfiiqan ilaa iyo buulada Buula Kuna Samiya Mzuri, Burburis korkaas nalkii wuu jooga, laakiin tayo ma leh, xoog ma leh, faankii hataa ma shaqaynahayo, fridge ma shaqaynahayo. Taasna waxaan u malaynay waa iska transformer la-aan. Arrinta kale ee maalin hore laga dhawaajiyey, jidkan Kismaayo Road ee suuqa kasoo bilowmanay ilaa iyo suuqa xoolaha ku dhammaanay, maalin hore waxaa iidii waxaa la qalqaaliyay mudaharaad oo culummada SUPKEM nafteed ay ayada rabtay inayna hogaamiso, Garissa County Human Right Watchdog iyo annaga. Haddana waxaa la dhahay xafladda iidda ee xurmadeeda hala siiyo, ee mudaharaadka hala joojiyo. Dhaqaalaha meesha ku baxaya waan ognahay. KeNHA lacag badan ma hayso, laakiin lacag 400 oo milyan baa la sheegahayay. Wadadan in nagala sugan aad iyo aad u rabnaa. Wadadan bilicdii magaalada waaye, waa wadada magaaladan u weyn. Qaabka iyo dhismaha loo wado waa dadkii o dhan kuma farxin. Ani hadda ka horo madrasada Mustaqbal waan ka sheegay, Aadan Bare naftiis warning buu bixiyey, laakiin weli meeshii ay kasii wadaan. Ninyahow, KeNHA noo canaano, contractorgana noo canaano. Wadadan bilicda magaalada iyo isgaarsiinta ayay ku fiican tahay. Wadadan hana loo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.